War qoraal ah oo ka soo baxay Suldaanka Guud ee Beelaha Bariga Gobolka Saaxil ayaa suldaanku waxa uu ku sheegay inay hakiyeen amba ay joojiyeen shaacinta musharaxiinta doorashooyinka mudaysan inay ka dhacaan Somaliland bartamaha sanadka soo socda ee 2026. Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed ayaa warkiisu waxa uu dhignaa sida tani: sida la rajeynayo, waxa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo food leh doorashooyinka guud ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, una qorshaysan yihiin inay qabsamaan bartamaha sanadka 2026. Doorashooyinkan oo diyaargarowgooda hadda bilaabmeen, islamarkaana ay socdaan shaacinta musharaxiinta iyo tartamayaasha uu damcu kaga jiro. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, kadib markii aan qiimeeyey islamarkaana aan darsay mansabka iyo mas'uuliyadda guud iyo midda gaar ah eedii wakiilateen ina saarteen, markaan qiimeeyey xaaladda wadciga ah ay ku sugan tahay beeshu si guud iyo si gaar ah, markii aan sameeyey la tashiga ku habboonaa cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka beesha, waxaan war qoraal ah ku shaacinayaa laga bilaabo taariikhda maanta 3da bisha saddexaad 2025 inaan qofna shaacin karin musharaxnimo gole deegaan iyo mid baarlamaan, khaasatan ardayga Maxamed Ciise. Bahda dhaqanka ee beesha Maxamed Ciise ayaa soo xili doonta cidda mudan doorkan inay beeshu ku matasho doorashooyinka deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaan si gaar ah ugu digayaa xubnaha beesha ee ku howlan arrimahan, islamarkaana ay dhowraan midnimada, wadajirka iyo isku duubnida beesha. Ugu dambeyn, waxaan la socodsiinayaa cid kasta oo ku xadgudubta jawisana amaawiirta in bahda dhaqanka iyo odayaasha laga qaadi doono tallaabo sharci ku habboon. Allah mahadleh. Suldaanka guud ee beelaha Awal Bari, Suldaan Ayaanleh Suldaan Maxamed.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.